Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysataa ku wareejiyeen doonyo nooca kalluumaysiga ah. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xirfadleydan oo horey loogu qabtay tababaro lagu horumarinayo xirfadahooda ayaa maanta loogu deeqay dooman ay ku shaqaysan doonaan, waxaana halkii doon la siiyey 15 ruux. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka tababarada usoo idlaaday ee maanta qaybta ka ahaa dadka doomanka la siiyey.
Maanta ayaan hore waxaa noo soo dhammaaday seminaar noo socday, alxamdulilah rabbil caalamiin, soo dhammaaday. Kadib maanta waxaa nasiib u yeelnay bisha 1 idoo tahay, waxaa nasiib u yeelnay in lagu wareejiyo doonyaheeni iyo maxaa qalabkoodii kulli iyagoo dhammaystiran oo waxba noo dhineen. Alxamdulilah, waxaan intaas nasiib u yeelanay, waana kon doonyihii, waana ku qanacsannahay annagoo qanacsan weli oo waxba naga maqneen. Maamulkan ay noogu wareejiyeen, maamulka gobolka ay noogu wareejiyeen iyo madaxdii hay'adda kulli, waan anagoo ku qanacsan oo maanta aad iyo aad u faraxsan. Hadda kor aan weligeena arkin annaga wax nalagu wareejiyey, wax nala siiyey oo ayna koow noo tahayba. Haddaan nahay reer Shingaani, wax nala siiyey maanta koow noo ah. Iskaashatooyinka reer Shingaani maanta waxaan qaadano maanta koow noo ah 29 sano.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in dadka muruqmaalatada ah xirfadahooda sare loo qaado.
Waxaa sharaf noo ah haddana in haweenka ay ka mid yihiin dadka tababarada qaadanayo. Haweenka haddii la baawargareeyo oo maaragtay awoodsiinta haweenka waxay qayb ka noqonaysaa xalka ama solutionka, waayo gabdhaha waa cadaalad. 15 qofood ayaa laba waxay ka yihiin gabdho. Labadaas gabdhood, labada doomoo hadda la wareejiyey, labada doon waxaa furayaasha lagu wareejiyey waa laba gabdhood. Gabdhahaasoo qaarkood ay ku jiraan qasnajiga yihiin, dhaqaalahay ilaalinaysaa, hadday isku dhacaan ayadaa kala maslaxayso. Hay-adaha adduunkana waxaan rabnaa inaan tusno gabdhaha Soomaaliyeed in wax lagu aamini karo, ragga Soomaaliyeedna ay wax oggolaan karaan, in maaragtay odayaashii iyo dhallinyaradii annagu aan dhalnay wiilasheennii ay oggol yihiin inay gabdhaha madax u noqdaan, maamulaan, hantidana loo dhiibo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa ugu baaqday in shaqo abuurkan ay ka faa'iideystaan dhalinyarada, dhalinyaradaasina ay ku jiraan gabdho ayna hogaaminayaan, waxayna intaasi ku dartay in doomankaasi ay ilaashadaan.
15 qofoodba waxaa lagu wareejiyey hal doon ah oo iyaga leeyihiin oo iyaga maanta ku shaqaysanayo khayraadka Ilaahay ka siiyey baddana. Markay keensadaan ee iyaga leeyihiin, waxay kasoo helaan oo Ilaahay nasiibkooda ka dhigo ee iyaga leeyihiin ee ku xisaabtamayaan ee u tahay shaqo abuur dhallinyaradaaseeti ee inay ka faa'iidaystaan ee noqdaan dhallinyaro wax abuura, wax soo saara, dhallinyarada kalena tababar siiya, gacantana ku haya, inay noqdaan 75-taaseeti ee iyaga isbarbaariyaan. Maanta maalin walbo inay dhahno kaalaya dhallinyaradeen waxaa loo qabto, inaysan noqonina annaga wax isku qaban karno, annaga istaakulayn karno, annaga isgacansiin karno.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.